Waxaa la gaaray xilligii abaalmarinta oo biladihii ugu qaalisanaa la guddoonsiinayo dad Soomaaliyeed oo magac iyo sumcad waxqabadkooda u soo hooyey dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa laydinka rabaa dadkaasi marka la abaalmarinayo inaad u sacbisaan soona dhowaysaan. Diyaar baa u tihiin, soo maaha? Qofka ugu horreeya aan u yeerayo waa nin marar badan abaalmarino ku guulaysto, malaha kuma cusba in la abaalmariyo, laakiin shaqada ummadda u qabto ayaa ah mid mar walba soo noqota. Abaalmarintan oo ay bixiso Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanku waxaa halkudhiggeeda la yidhaahdaa Humanitarian Award, waxaana ku guulaystay Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo hadda ka soo noqday Jigjiga, isagoo lacag uu halkan ka qaada geeyey. Ila soo dhoweeya Cabdiraxmaan Ciise Kaahin. Abaalmarinta Cabdiraxmaan Ciise Kaahinna gabdhaheenna quruxda badan ayaa soo qaadaya oo guddoonsiin doona oo u keeni doona. Sawir qurux badan baa ku dhacay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Kaahin, ha loo sacbiyo. Waa yahay, haddana abaalmarinta xigta waxaa ku guulaysatay Mulki Xusein oo ah gabar ka shaqaysa arrimaha bulshada, ahna madaxa jaaliyadda Puntland. Mulki waxay ku guulaysatay abaalmarinta Community Champion. Soo dhaqaaq, Mulkiyey, oo soo tallaabso. Ha loo sacbiyo. Sacabka, sacabka ha loo sacbiyo. Mulki waa siyaasiyadii, hal daqiiqo abaalmar mahadnaqahan siinaya. Boobsiine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta farxada ii tahay 10 sano ka bacdi inaan halkan soo istaago. Habeenkii ugu horreysana aan soo istaagay, aan wax ka qabanaynay sida ay u guulaysato Somali Museum, annagoo ku fakeraynay inaan ilmahayna aan dhaxal uga tagno, inta aan nool nahayna aan annagana aan ku raaxaysanno hiddihii dhaqankeena ina aan aragno. Waa u mahadnaqayaa adeerkay maan ku dhahayna, adeerkay maan dhahaa. Waxaan ku leeyahay Cusmaanow, howshaa qabatay ciddaan ogeyna annagaa u sheegayna. Annaguna waa ognahay, waana kaaga mahadnaqaynaa maalin walba ood howsha aad noo qabatid. Agaasime Xayir waan wada hadalnay isagoo Muqdisho jooga. Farxad bay ii tahay maanta aadna inaad i guddoonsiisid. Waa mahadsantahay.
Aad bay u mahadsan tahay Mulki, ha loo sacbiyo. Abaalmarintan waa mid si dhow ii taabanaysa. Xalay halkan abaalmarin waxaa lagu guddoonsiiyey madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yebaro, oo halkaas fadhiya. Asagana horta ha loo sacbiyo. Xalay middaasi way i taabanayso, ree VOA baan ahay. Dhinaca kale, abaalmarintan waxaa ku guulaystay Somali TV oo ah meeshii aan anigu TV-ga ka soo bilaabay. Waxaad ila soo dhowaysaan Siyaad Siciid Saalax Axmed oo ka tirsan Somali TV iyo wiilka ugu da'da yar, wiilka maxaan idhaahdaa dee, Shucayb Cabsiye. Ila soo dhoweeya. Nimankaas baa noo qaadaya abaalmarinta Somali TV. Hal dhinac maa isku martaan? Hadda iskula dhega baasha labadiinu. Ha, dhinaca kale mara, Shucayb. Ha, sacab ha la siiya dee. Marka Siyaad ma hadlee, ma bal maanta ka hadal siiyo Siyaad hal mar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u mahad celinayaa una hambalyaynayaa Somali Museum sanad guuradii 10aad. Cismaan 6 sano gadaal igu hayay, weli stageka ma soo fuulin.
Kamarad buu ii dhiibi jiray, gadaal buu istaajin jiray, laakiin 5-tii sano oo gadaal aan joogay waa uga mahad celinaya.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, shaqo fiican baad qabatay.
Waad
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shucaybna waa wiilkaa quruxda badane gabdhuhu yaanay u daymo la'aanin. Aad baa u mahadsantihiin. Waa yahay, haddana waxaan u yeerayaa gabar Soomaalida muddo badan la shaqaynaysay, weliba madxafkan hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaad ila soo dhowaysaan Faith Mallory oo ku guulaysatay abaalmarinta Appreciation Award. Faith, welcome. Maxaa dhacay sacabkii aaway? Maa u sacbisaan gabadha oo weliba hiddaha iyo dhaqanka xidhan? Sacabkiinu caawa caato ma aqaan maa inaa Starbucks kafeeda kaga dalbaa haysa. Ha loo sacbiyo, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa yahay, DJ-ga sanadka yaa ku guulaystay malaha? Waxaad ila soo dhowaysaan wiilka DJ-yada ugu dheer, DJ Fermo, oo ku guulaystay DJ-ga sanadka. DJ Fermo meel qaldan uu ka soo baxay, ha loo sacbiyo, waa yimid. Waxaan u malaynayaa meeshan siilinkeedaa hooseeyo, waa ka soo bixi waay. DJ-ga sanadkuu ku guulaystay aad buu u mahadsan yahay, ha loo sacbiyo. Waa yahay, haddana gabadhii fanaanadda sanadka noqotay waxay joogtaa magaalada Muqdisho, waa Shaadiya Sharaf. Abaalmarinta Shaadiya Sharaf Cismaan baa u guddoomaya. Abaalmarinta taa xigta waa fanaanka sanadka. Fanaanka sanadka xaggeen ka doonaa? Magaaladee ka doonaa? Waa yahay, sanadkan waxaad mooddaa Muqdisha wixii oo dhan wada xaabsanaysa. Waa Qadar Kayow. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxda halkan joogtana, waa mahadsan tihiin. Abaalmarinteennii halkaabay noogu dhan tahay.
All right, marka hadda we're gonna announce the Rookie of the Year. Rookie of the Year waa qof ku cusub groupka oo laakiin ciyaartooda laga yaabay. The Rookie of the Year. Yaa heliya? All right, all right. I want you guys to be nice, okay? Even if you don't know the person. And the winner is 2023 Rookie of the Year, Sagal Muhammad. All right. Dance King, boqorka ciyaarta hiddaha iyo dhaqanka. Yaa la siinayaa? Horta marka ugu horeysa, suga, suga, suga. I want the nominees marka hore. I want Sultan Cabdiraxmaan, Sacad iyo Bilal inay soo istaagaan.
U qalmaan. All four of them deserve it. Laakiin 2023 Dance King of the Year is Bilal Bakar.
Hey, a person that has got me into dhaanto and has been loyal to me for 11 years, I did not win this alone. It was Saad. Where's Saad?
All right, I did not expect that. What's going on, man? All right. And now we got 2023 Female Dancer of the Year. Who is it? Who is it? And the 2023 Dance Queen, boqorada ciyaartoyga, Sabrine Hussein.
Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa.
All right, waxaan rabaa the three winners to form a line. All right, I want all the winners to stand right next to each other for the photographer to take his picture. All right. All right, bas. Let's give it up to the winners. And this award is the Rising Star. And it goes out to the youngest dancer in North America. Her name is Mariam!